Qof curyaani ma jiro, laakiin waxaa jira mujtamac wax curyaaminaya. Qofku lugaha kama curyaamee, caqliguu ka curyaama. Weliba dadka maanta social media ku jira, waxaan ku yidhi qabiilada, waxaan ku yidhi isku diraya ee waxaan ku yidhi intaa ah ka doodaya, ogow carabkaaga inaad dad badan aad ku dishay. Marka ha is oran kaa qoriga xabadda wax ku riday ee wax dilay ayaa dembigu fuulaya, adigana dembiga ka koobaa tahay. Waayo qofkii fidmadan iyo waxaan oo dhan huriyey ee waxaan ku yidhi kiciyey baa ayaad ka mid tahay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan ku soo qaadanayno dhowr xigmadood oo aad iyo aad u muhiima ee ila dhammayso ilaa iyo dhammaadka. Xigmaddeena koowaad waxay leedahay: ibxath fi laakhariina can fadaa'ilihim wabxath fii nafsika can radaa'ilik. Waxay leedahay dadka wanaagooda raadi, adiguna xumaantaada raadi. Oo laga wado yacni dadka wanaagooda waxay ku wacan yihiin raadi oo kaga dayo wanaagga, adiguna xumahaaga raadi oo dhinacaad ku xun tahay raadi oo waxaan ku yidhi taqyiir ku samee oo beddel usluubada xun, dhaqamada xun, dhinacaad ku xun tahay, waxaasoo dhan yacni raadi oo wax ka qabo. Maxaa loo odhan waayey dadka kale xumaantooda raadi? Waxaa loo odhan waayey waayo dadka kale waxba kama qaban kartid, xumaantooda iyo maxay ahayd samaantooda midna adigu kama talin kartid, iyagunbaa taa maxay ahayd yacni gacantooda ay ku jirtaa. Laakiin adiga gacantaada waxa ku jirtaa inaad adigu isbedeli karto, waxaan ku yidhi go'aanku gacantaada ku jira. Markaa saasaa lagu yidhi, maxay ahayd xumaantaada raadi si aad u beddesho, dadka kalena wanaagooda raadi, xumaantooda ha dooni. Waayo wanaagooda raadiyo wanaagooda kaga dayo un. Waayo xumaantooda wax faa'iida kama helaysid haddaad ogaato, waayo waxba kama qaban kartid. Waxaad wax ka qaban karto waa inaad ku fooftaa oo aad ku dhaqaaqdaa. Marka dadka wanaagooda raadi, waxaan kura kaga dayo, adna jaanibkaaga xun raadi oo beddel iyo dhaqamadaada xunxun. Xigmaddeena labaadna waxay leedahay: min bayna kulli aslixati addamaar alatii ikhtaracaha alinsaan yabqa alkalaamu silaaxu alakhtar waalaqwa. Waxay leedahay waxa hub wax gumaada ee basharku uu sameeyo waxa ka khatarsan oo ka xoog weyn hadalka. Waxa hub la sameeyo oo dhan hadalkaa ka khatarsan oo wax ka dila baa lagu leeyahay oo ka xun. Hadalka siday wax u dilaan hubabkaasu, hadalkaa intaba ka xoog weyn oo waxaan ku yidhi maxay ahayd wax dila. Waayo haddaan hadal aan iman hubabkanba lama isticmaalayo. Marka hadalkaaga iska eg, wixii qof wax u dhibaya iska fiiri. Weliba khaasatan weliba dadka maanta social media ku jira, waxaan ku yidhi qabiilada, waxaan ku yidhi isku diraya ee waxaan ku yidhi intaa ah ka doodaya, ogow carabkaaga inaad dad badan aad ku dishay. Waayo carabkaaga kelmad aad tiri ayaad intaasoo qofa ku dishay. Marka ha is oran kaa qoriga xabadda wax ku riday ee wax dilay ayaa dembigu fuulaya, adigana dembiga ka koobaa tahay. Waayo qofkii fidmadan iyo waxaan oo dhan huriyey ee waxaan ku yidhi kiciyey baa ayaad ka mid tahay. Marka carabkaaga dhinaca wanaagsan u isticmaal oo waxaan ku yidhi ka fogow qof muslina oo mu'mina inaad wax ku yeesho carabkaagaas wax yeelo. Saasaa lagu leeyahay carabkaaga kantarool oo waxaan ku yidhi waxa ka soo baxaya wax khayr laha noqdo. Marka carabkaaga jannada ha kuu jiido, yuuna naar kuu horseedin. Xigmaddeena saddexda waxay leedahay: qimatu alakhlaaq an tacfu wa anta qaadirun calaa intiqaam. Waxay leedahay akhlaaqda halka ugu sarreysaa waa adigoo aar goosan kara inaad qofka cafido. Waa akhlaaqda halka ugu sarreysa. Dadkan hadda joogaana wixii markay awood u waayaan bay yidhaahaan waan dar Ilaahay baa cafiye. Taa lama yidhaaha cafi. Waxaad awooddo adigoo aad waxaan ku samayn kara oo aad qof aad cafido, hor Ilaahay aad u dhaafto, taasaa la yidhaahaa inaad qofka aad cafiday. Waayo waxaan awood baad u leedahay. Marka markasta ku sifow qof akhlaaq wacan ku sifow, basharkuna uu ka nabad galo. Xigmaddeena afraadna waxay leedahay.
Alcajsu laysa an takuuna bilaa qadam wasaaq, alcajsu an takuuna bilaa qaaya walaa hadaf. Waxay leedahay, awood la'aantu ma aha inaanad addimo lahayn, ee awood la'aantu waxa weeye inaanad lahayn doonitaan iyo hadaf midna aanad lahayn. Yacni qof aan hadaf iyo hiigsi midna aan lahayn, qofkaasa weeyaan qofka bila awoodda ah ee aan waxba qabsan karin. Marka nolosha qorshe yeelo, hadaf iyo target kuu qorshaysan aad doonayso mar walba inaad halkaa gaadho yeelo, si aad horumar aad u gaadhid. Xigmaddeena shanaad, oo weliba xigmadda aad iyo aad ugu muhiimsan ee mujtamaceenu aad iyo aad ugu dhaqmaan weeyaan xigmaddan shanaad. Waa xigmad aan aad iyo aad uga helay oo aan doonay idinkuna bal inaad ila dhegaysataan oo aan ka waantowno oo aan wax ku qaadano. Xigmaddaas waxay leedahay: laysa hunaaka shakhsun mucaaq, bal hunaaka mujtamacun yuciiq. Waxay leedahay, qof curyaani ma jiro, laakiin waxaa jira mujtamac wax curyaaminaya, yacni bulsho wax curyaaminaysa. Bulshadu say wax u curyaaminaysa? Curyaanku ma aha qofka lugaha iyo gacmaha la. Curyaanku waa qofka caqliga ka curyaama. Imisaad aragtay qof curyaan ah oo waxaan ku yidhi haddana kuwa lugaha leh yacni ka karti badan oo waxaan ku yidhi ka shaqo badan oo shaqaysanaya, waxaan ku yidhi aan curyaannimada u fadhiisan? Imise waxaan ku yidhi lugaha lixdoodii lixaad Ilaahay siiyey oo haddana aan waxba qabsan karin baa jira. Marka curyaannimada laguu sheegaya waa caqliga, qofku inuu caqliga ka curyaamo. Dadkeenna waxaan kula talinayaa inay ka waantoomaan qofka waxaan ku yidhi yacni iinta leh, waxaan ku yidhi aan curyaan ama lugaha la, in iinti lagu caayo oo la yahay waa ilaayahay ama waa la yahay waa curyaanka, waxba ma qabsan karo, ama waa caynkan, waxba ma qabsan karo. Qofka indhagaa niyadda ka dilayna, qofka wax kasta qabsan kara, wax kasta gaari karna ayaan indhagu niyadda ka dilayna. Intaan wax u qaban lahayn ba indhagu niyaddii aan ka dilaynaa. Marka ha laga waantoomo hadallada dadka niyadda ka dilaya, maskaxda ka dilaya, ee la leeyahay waa curyaan, waa gacan la'yahay, waa il la'yahay, waa caynkan, waxba ma qabsan karo. Hadallada niyadda ka dilaya ha laga daayo oo waxaan ku yaan la faquuqin oo la fogeyn, ha la soo dhoweeyo. Qofku lugaha kama curyaamee, caqligu ka curyaama. Waan salaama meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idin wacnaadeen.